Howlgalkanagu waa mid sida timaha shanladu ay u dhex marto loo dhex marinayo.
Waa ciidamadii daacadda uu ahaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xilligan waxay u diyaar garoobeen in ay weerar dhowr jiha ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay ka hortagaan in halkaasi lagu qabto doorasho uusan raalli ka ahayn madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku dubrididii iyo sidoo kale abaabulkii ugu dambeeyey ayaa xilligan waxa uu ka soconayaa gobolka Gedo. Weerar culus waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka warheshay in ciidamadan ay weerar ay soo qaadayaan, islamarkaana waxay heegan buuxa ay gelisay ciidamadii ku sugnaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo culus, abaabul ciidan iyo isku dubridid xilligan ka soconaysa gobolka Gedo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamadii daacadda uu ahaa madaxweynihii xilka iska casilay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilligan waxa ay diyaargarow xooggan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, taasoo ay ku doonayaan in ay markaasi ay ku weeraraan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isku dubridid iyo diyaargarow xooggan iyo sidoo kale qabanqaabo culus ayaa xilligan waxay ka soconaysaa qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana ciidamadan horkacaya afhayeenkii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed iyo sidoo kaleeto taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shubka. Dhammaan mas-uuliyiintan waxay u diyaargaroobayaan islamarkaana u diyaarsan yihiin in ay weerar culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana halkaasi ay kala wareegaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyaga ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Isku dubrididan iyo sidoo kale diyaargarowgan dhinaca ciidamada ah ee ka socda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay dhinaceeda wado iyo abaabulka kale ee isagana ka soconaya halka lagu magacaabo Yurkud oo ay ku sugan yihiin ciidamadii daacaddu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa durbaba waxay markaas u muuqataa in aysan dhinacyadu marnaba ishuri doonin oo ay wada dagaalami doonaan, islamarkaana dagaal culus uu ka dhici doono qeybo ka mid ah gobolka Baay. Ciidamadan waxay xilligan ay u jihaysteen magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana waxa ay doonayaan inay halkaasi ay kula dagaalamaan ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana daacad u ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Diyaargarowgan iyo sidoo kale abaabulkan ayaana waxa uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu ay durbaba markaasi ay muujinayaan dhaqdhaqaaq siyaasadeed, isku dubridid iyo sidoo kale abaabul ciidan, kaasi oo si weyn markaasi looga soo shaqeeyey, lagana dareemayo in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto ay u muuqato in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan hogaamiyaha kumeel gaarka ah, uu isaga si weyn ugu diyaargaroobayo in aanan marnaba magaalada Baydhabo weerar lagu qaadin, islamarkaana waxa uu si weyn markaasi uu u danaynayaa in amniga magaaladaasi uu seef uu sii ahaado. Xaalka ayaana sidoo kaleeto waxa uu markana u muuqdaa in uusan ahayn mid sahlan, iyadoona dhinacyadu ay diyaargarow iyo sidoo kale abaabul iyo isku dubridid ciidan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolada Baay iyo sidoo kaleeto Gadow. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa isaga waxa uu dhinaciisa uu markaasi kulamo kala duwan uu la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto diyaargarowgan xooggan iyo sidoo kale abaabulkan uu wado waxa uu ka gol leeyahay in aanan marnaba inta ay doorashada ay socoto inaanan loo gudbin magaalada Baydhabo, islamarkaana waxa uu amar uu siiyey saraakiisha ciidamada iyo mas-uuliyiinta kale iyagana ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu amray In aanan marnaba lagu soo degdegin, islamarkaana aysan suuragal iyo macquul aysan noqonin in ciidamo abaabulan iyo sidoo kaleeto qas laga bilaabo gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamadii iyagana markaasi ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ciidamada kale iyagana dhowaan ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana sidoo kaleeto waxaa heegan buuxa loo geliyey in ay ka hortagaan dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kale tallaabo kasto oo laga sameeyo qeybo ka mid ah gobolka Baay, gaar ahaan haddii la isku dayo magaalada Baydhabo in weerar lagu qaado in laga hortago, taasoo iyadana muujinayso taxadar iyo sidoo kale feejignaan dheeraad ah in ciidamadan la geliyey, islamarkaana loo sheegay in aysan cidna u gudbin magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Tani ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay mid aanan marnaba sahlanayn oo iyada markaasi u muuqato in xaalkeeda diyaargarow xoogan, isku dubridid iyo sidoo kale abaabul ciidanba uu ka soconayo gobolka Baay, taasi oo lagaga hortagayo arrintan. Laakiin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu wacd uu ku maray in aanan marnaba laga yeeli doonin in doorasho ay markaasi ay ka qabsoonto amaba ay ka dhacdo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in arrintan ay tahay midii ugu dambeysay, islamarkaana uu weerar uu ku qaadayo magaalada Baydhabo kana hortagayo in doorasho lagu qabto magaaladaasi, maadaama isaga uu yahay madaxweynihii sharciga ahaa ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sida uu markaasi uu sheegtay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto dhinaca kale waxaa markaasi la tilmaamay in diyaargarowgiisa, isku dubrididkiisa iyo sidoo kale abaabulka uu xilligan uu wado in aysan ahayn marnaba mid sahlan, oo iyadaba waxay markana u muuqataa in diyaargarowga dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo sidoo kale isku dubrididda ciidanba ay tahay mid uu ku weerarayo magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Laakiin 10-ka bishan ayaa waxaa loo ballansan yahay in doorasho ay ka qabsoonto magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadaasi ayaana dadka qaarkood waxay leeyihiin waa mid lasii ogyahay oo madaxweynaha dooran ha la doorto in la yiraahdo waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isaga markaasi loo xiray kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadiis ayaana sidoo kaleeto 10-ka bishan aynu ku guda jirno May waxay ka dhici doontaa magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Doorashadaasi marka ay dhacdo kadib ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu si weyn usii xoojin doono joogitaankiisa magaalada Baydhabo. Laakiin madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isaga waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxa uu si weyn markaasi ugu soo horjeedaa in dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul ciidan laga bilaabo qeybo ka mid ah gudaha magaalada Baydhabo, laakiin ujeedadiisa hadafkiisa waxay tahay in uu weeraro magaaladaasi, islamarkaana uu la wareego gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshaha diyaargarowgan, isku dubarididan iyo sidoo kaleeto abaabulka xilligan soconayo waa mid si weyn looga shaqeeyey, islamarkaana xilligan waxaa la dareemi karaa in dhaqdhaqaaqan uusan ahayn marnaba mid sahlan. Xaalku waxa uu sidoo kaleeto u muuqdaa in dhinacyadu ay huburuursi, diyaargarow iyo sidoo kale abaabul ciidan ay kala wadaan. Laftagareenna waxa uu sidoo kaleeto uu ku dadaalayaa in waddo kasta oo markaas ku qabsan kara magaalada Baydhabo in uu ku qabsado. Haddaba waxyaabaha ka soo kordha abaabulada xilligan soconaya, diyaargarowyada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.